Hi guys, Ashraf waa inaa fiican tihiin arageyna.
Owlaadii Nabi Maxamed hadday yihiin dadka muslimiinta oo ku dhegan Maxamuud Cali Nuur, ha iiga fuqaan oo beenta ka sheegaayo. Ashraf ha la iiga fuqo.
Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalka horta idiin soo hormariyey wiilkaas waxaa la yidhaahaa Ashraf ayaa la yidhaahaa. Muuqaalka kaloo ku xigo oo hadlayana hooyadiis waaye oo xalay waraysi bixisay. Waxyaalo badan ayay ka hadashay, laakiin inta kuma soo koobi karno wiilkeeda taariikhdiisa iyo wuxuu yahay dhan ayay ka hadashay, inta kuma soo koobi karno. Laakiin muuqaalka saad arkaysaan wax yar ayaan kaga soo qaadanay. Ninkaas horta aad arkaysaan beryahanbo ama wiigan bil camal baandhaho ama ka yarbo adi wuxuu haystay baraha bulshada, ayagoo dadka badi ay si badan oga falceliyeen, ninba si uu ku tilmaamay. Annaga hadda wiilkaas kuna dheeraan maayo, waxna ka sheegi maayo, laakiin wixii jiro Ilaahay ayaa og. Waxaan hadda ruux banu aadiga ahna daniga iyo waxaadan ogeyn laguma xukmiyo. Danigana waa shay ka mid ah dembiga. Daniga ina bacdadan ithmun bay ahayd aayadda Qur-aanka ahayd. Danigana waa ithmi, ma fiicno ruuxa. Laakiin haddaad adiga wax ku hayso ama aad taqaano ama wuxuu yahay aad baarto ama wuxuu yahay aad og tahay, waad ka hadli kartaa oo wuxuu yahay waad ka hadli kartaa, wuxuu yahay waad sheegi kartaa. Laakiin haddaadan waxba ka ogeyn oo wuxuu yahay aad ogeyn ood bidhaantiisa korna aad arkayso, Ilaahay ayaa naga og, waxba kama sheegi karna. Annaka markaasoo meeshaas ayaan oga soo gaabsanaynaa, annagoon hadda dadnimadiisa iyo wuxuu yahay iyo qaabkiisa aan faragelinayn, laakiin si guud ayaan rabnaa inaan uga hadalno xaaladiisa iyo meesha hadda uu ku sugan yahay ayaan ka hadli rabnaa bes. Laakiin annaka nin waaye igu isbedelay iyo waxaas dhan kama hadlayno, ilaa maxaa yeelay wax hadda caddaymo ah ninkaas aan ku hayna ma lahan. Ninkan horta baraha bulshada ayuu kasoo noqonayay asagoo dhahayo "Hay Ashraf waaye". Dadka dhanna beryahan halqabsi waxay ka dhigteen "Hay Ashraf waaye" ay ka dhigteen ninkaas. Dad badan waxaad arkaysaa dhahaya "Hay Ashraf waaye". Ashrafow marka horaan nin la garanayo muusan ahayn, nin caana muusan ahayn, laakiin beryahan ayaa wuxuu kasoo muuqday isagoo hadlayo baraha bulshada. Muxuu ku hadlayey? Isagoo dhahayo "Meeshan ayaan joogaa, saaluunkan ayaan joogaa, saan ayaan ahay." An laakiin kiliibka aan daawaday oo iga yaabiyey wuxuu ahaa oon ilaa hadda maskaxdeyda qaadan laarsan, isagoo meel saaluuna joogo oo loo dhaqay wejiga oo saaluun ku jiro oo lugaha masaaj waxaas ku socoto, uu dhahayo "Aniga bishii wejigii waxaan ku qarash garayaa $1000." Wejigii ma qarash gareen buu u baahan yahay? Aniga ma aqaano, I don't know. Dumarkan baan ogaa inay wejigooda qarash gareeyaan ama makeup ama maryaan ama saaluun iyo waxaas aadaan, laakiin hadda badanaa beryahanba waxaa soo baxayo wiilal makeup iyo iscadeyn wax isku caddayn ayaa soo baxayo. Kaas marka Ashraf marka siduu waa isaga baashaali jiray, laamaha amniga ayaa xiray, haddana xabsiga ayuu ku jiraa. Hooyadiis ayaa xalay marka baraha bulshada soo fadhiisatay, waa idinka muuqaalka aan idiin soo hormariyey, ayadoo dhahayso Soomaalida hadday yihiin dad nabi leh oo Ilaahay ka cabsanayo oo diin leh, ayadoo dhahayso "Wiilkayga banaanka iga maran", ayadoo dhahayso, ayadoo feefka bixinayso wiilkayga. Waxay tiri, saad muuqaal ka arkaysaan ama hadalkeeda ka maqlaysaan, wiilkayga waxay tiri wax lagu eedeynayo ama Soomaalida ay ku sheegayso ama hadda wax oo saas waa leeyahay waxba kama jiray dhahday. Wiilkay waxay dhahday tafsiirka uu dhameeyey, Qur-aanku u yaqaanaa, wax kastana waa nin diin leh, wanaagsan oo akhlaaq leh oo wanaagsan, saad hadalkeeda ka dheehan kartaan ayay sheegtay. Marka iyada Soomaalida habisay wiilkay waxay dhahday waxaad idinka sheegaysaan kuma ogi, only waa wiil shaqaysto oo iska baashaalo oo magaaladiisa u shidan tahay oo ganacsada way dhahday, laakiin waxay Soomaalida sheegayso waxba kama jiray dhahday, anigana waxaan ku ogay malahan. Marka waxay dhahday asagoo iska baashaalayo markii shaqadiisa uu ka imaado ama soo dhammaysto ayaa wuxuu aadaa ayay dhahday eelboodka ayuu iska aadaa iyo meelaha kale dalxiisyaashu iska aadaa. Asagoo dikaala ku jiro ayaa dhabarka laga taabtay, kadibna wiil Soomaali ah ayaa la hadlay, wuu soo waday, wuxuu yihi waa lagu saldhig boliiska laga rabaa. Waa la soo waday, saldhigga boliiska ayaa la keenay, kadibna meesha ayaa lagu xiray dhahday. Haddana dadaal waxaan ku bixinaynaa dhahday sidii loo soo dayn lahaa ama xaaladiisa aan gacan weyn ooga geysan lahayn ayaan ku tala jirnaa, maadaama meesha saldhigga ay tagtay iyada. Laakiin waxaas dhan waxaa iga daranay dhahday dadka Soomaalida ah ama baraha bulshada isticmaalo ama odayhaado ama dhalinyaro wiilhaado, waxaan ka codsanayaa bay tiri mar labaad inay wiilkayga bannaanka iiga maraan oo ay loo dadu leeyahay ay ii dhaafaan wiilkayga ayaan rabaa ay aniga wax wiilkay lagu sheegayo wax Ilaahay unta ka jira ma lahan, saas ayaan rabaa ay dhahday. Ashraf marka keligii ma ahan, Horta beryahanbo baraha bulshada waxaa kusoo badanayo wax aan horan loo garan jirin oo dhaqan Soomaali aysan ka mid ahayn. Waxyaalo badan oo dhaqankii Soomaalida ka bedelan ayaa baraha bulshada kusoo badanaya. Ilaahay hanaga nabadgeliyo owlaadda iyo waxaan islaamka Allah u xifdiyo, annagana Allah noo xifdiyo, dhammaanteena Allah noo xifdiyo. Ilahay xifdinta Ilaahay baa iskale. Soomaalida waxaa kusoo badanaya, horta ani hadda wiilkan kama wado, laakiin Soomaalida dhexdeeda waxaa kusoo badanayo waxyaalo badan oo horaan aan la garan jirin baa kusoo baxay oonan horaan arki jirin. Qaniisaa soo baxayo, wax kalaa soo baxayo, nin naagtiisa gubaya soo baxayo, wiil aabihiis dilaya soo baxayo, wiil hooyadiis dilaya soo baxayo, balaaye iyo baas dhan oo meeshan aan hadda kasoo koobi karin oo Soomaalida dhaqan aysan u lahayn oo laga xishoon jiray ayaa soo baxayo. Xitaa waxaad arkaysaa dhaqanka Soomaalida waagi hore suu ahaan jiray iyo maanta suuyas ma lahan. Nin gabar la dagaalayo oo baraha bulshada gabadhii ku caynaya ad arkaysaa, ama mid kaloo waalidkiisa aflagaadaynayo ayaad arkaysaa. Lama soo koobi karo dhaqanka Soomaalida. Marka dhaqan fiican oo wanaagsan oo diinta ku dheehan ayuu ahaa. Dadka Soomaalida maanta dhaqankiina waa laga tegey, diintiina waa laga tegey. Waxaas dhan waxaa keenayo qabyaaladda iyo dagaalada sokeeye iyo diintii oo laga tegey ayaa dhibaatadaas noo keenayso maanta. Marka Soomaalida gudaheeda waxaa kusoo badanayo wax aanan garan jirin oo qaniis la dhaho. Ilaahay dadka ka nabadgeliyo, ayaa baraha bulshada kasoo badan ayaa kusoo badanaya, ayagoo laifaf saaran oo dadkii hataa la hadlayo oo baraha bulshada ku jiro dadku waqti la qaadanaya ad arkaysaa. Maadaama la rabay ruuxa bani-aadmiga ah meesha uu khaladka ku galo in loo naseexeeyo oo la yidhaaha diini saana dhacday, diintaada maxaa muuqal ka bax la yidhaaho, dadka ayaa usii tumaya. Waxaa leeyahay horey u soco, qaarna way taageera, qaarna way kala. Marka waxaa la rabay in isku meel looga soo jeesto oo ruuxaas markii uu falkan idibdarrada ah sameeyo la go-doomiyo oo juu ijaab aan loo dhihin, meel kasta laga soo xiro ruuxa. Marka haddii culeyskaas la saaro, wuu ka laaban lahaa, wuxuu samayn lahaa inuu ka gaabsado oo danihiisa kale ka raacdayu samayn lahaa oo waxaana isaga baxo. Laakiin haddii keep going la yidhaaho oo horey u soco la yidhaaho maalin kasta, wuxuu dareemayaa inuu dad ku taageersan inay jiraan, waxaan uu asna kuwo kala soo xareyn karo. Marka dhibaatada jirta ayaa waxay tahay dadkan hadda oo waxaas lagu sheegayo, khaniisnimada balaa lagu sheegayo, haddii marka meel kasta laga soo shari lahaa oo wax alla waxay sameeyaanbo la inkiri lahaa oo dad aan jirin laga soo qaadi lahaa, dhaqankan muusan faafi lahayn, uu meeshaas ugu istaagi lahaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay Soomaalida ayaa garab istaagayso, waa loo kala kicinayaa, views wax kasta ayuu helayaa. Kuwo kale oo marka banaanka joogay ayaa, subxaan Allah, ay waxay kusii dhiiranayaan inay dhaqankaas sameeyaan, ay kusoo bataan, ay kusoo dhiiranayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaalida waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan iyo waxay u baahan tahay in Ilaahigooda la xasuusiyo oo dhibaatadan maantana haysato ama dalkeena ay ku habsatay ama owlaaddii Soomaalida ku habsatay ama xagga diinta iyo xagga dhaqankii suubanaha ku habsatay in loo duceeyo oo Ilaahay waxaan inuu naga bixiyo loo duceeyo. Dowladdana ayadana waxaan leenahay inay u samayso dadka dad wacyigelin ah iyo baraha bulshada dad inay uga samayso oo dadka dhaqankan xun iyo waxyaalahan ay samaynayaan iyo waxyaalahan ay maalin kasta ku dhaqanayaan oo faaxishada ah oo horta leh dadkan in laga wacyigeliyo ayaan dowladdana ka codsanaynaa. Ilaa maxaa yeelay dhaqankan hadda baraha bulshada ku jira beryahan Soomaalida dhexdeeda kusoo badanayo dhaqan fiican maahan, dhaqan aad iyo aad u xun waayo. Nin rag a Ilaahay rag u abuuray oo naag dooranayo waa wax oo niyadaada iyo qalbiga hataa kusoo dhacay maahan, wax laga yeeqsado waaye, wax fiicanna maahan. Marka waxaan leenahay dadka noocaas iyo dhaqanka noocaas wado ama dhibaatadaas ummadda u horseedayo, ayagan Ilaahay soo hanuuniyo, ummadda kalena Ilaahay ma fidneeyo. Marka ninkaas Ashraf ah kolley xaalkiisa meeshuu u dambeeyo iyo waxa uu kusoo baxo waan ogaan doonaa. Kolley hadda baaritaana ku socdo, xabsi ayuu ku xiran yahay. Dad badan oo khubaro ama CID ayaa Soomaali, maxaa la dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku hayso. Wixii kasoo baxo ama xog ah ama faahfaahin ah ama wixii lagala kulmo, maadaama baaritaan ayaa loo diri doonaa, maadaama aan ognahay ruux markii laga shakiyo oo dowlad saa ay u qabato baaritaan loo diro. Raggii ninkii ka horreeyey ay dadka tuhmi jireen oo la dhihi jiray gariiraaye ee dowladda baaritaan u dirtay, markii dambena wuxuu yahay la caddeeyey. Kanna dowladda kolley waxay u diri doontaa baaritaan. Markii baaritaankaas loo diro kadib, wixii natiijo ah ka soo baxa ayaan ila wadaagi doonaa, maadaama hadda oo sharciga gacanta uu ugu jiro Annaga laakiin hadda ka hadli mayno inuu nin iska baashaalo oo baraha bulshada ku jira waa arkaynay, laakiin dhaqankiisa iyo waxuu yahay, inuu nin yahay, inuu dumar yahay, anaka taas kama hadlayno, ilaa waxa dhamaan dembiga ma fiicno. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel dheer gaarsiiye. Janalkan ugu fadhiyaa, janalka haliga soo kiciyo, maadaama idinka aan wax idinku ahay, aniga keliga wax mihi. Marka Ashraf iyo wixii kasoo baxo meeshan ayaan kula wadaagi doonaa. Meeshan isha ku hay, si dhowna oola soco, asxaabtaadana la wadaag.